Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada TPEC, saraakiisha amniga, odayaasha, nabadoonnada, hablaha sharafta leh, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka oo ay inagala joogaan degmada Badhan iyo degmada Laasqoray kama maqna. Degmada Xingalool lama jooga, saddexdii degmaba waa fadhiyaan, maasha Allah. Runtii farxad bay inoo tahay saaka gobolkan Sanaag inaynu ka daahfurayno wejigii labaad ee diiwaangelinta qof iyo cod. Sida halkan laga sheegayna waa fursad iyo nasiib aynu in badan sugaynay oo reer Sanaag maanta u hirgalay. Wax badan oo aynu tabaynay waxaan rabnaa in diiwaangelintan ay ka soo baxaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guddiga TPEC iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii hawsha tan u tafaxaytay, iyo guud ahaan dawladda Puntland oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, in aan xaqiijinno gobolka Sanaag in ay si furan oo kal iyo laab ah u soo dhoweeyeen diiwaangelintii iyo codbixintii qof iyo cod. Tani maanta waxay ka dhacaysaa guud ahaan gobolka Sanaag, gobolka Haylaan iyo gobolka Nugaal oo ayaama ka dambaynaya. Reer Sanaagow, haddaad wax badan tirsanayseen, haddaad wax badan ku hamiyayseen, haddaad wax badan naawilayseen inaad tanoo kale maanta heshaan, maanta ayay gacmihiinna ku jirtaa. Maantaynu gacmaheenna iyo farteenna iyo indhaheenna aan ku ciilbaxaynaa. Waxaan guubaabinaynaa in aan loo kala hadhin qof kasta oo gaadhay da'da in uu isdiiwaan geliyo, kaadhka codaynta qaato, haba yaraatee inaannu ka maqnaan. Waxaa la dooranayaa waa golayaashii deegaanka, sida guddoomiyaha degmada oo halka ka sheegay iyo guddoomiyaha gobolkuba. Waxaynu ka guuraynaa tabtii iyo habkii hore ee lagu soo dooran jiray howlwadeennada shaqada inoo haya. Qof kasti qofka uu rabo inuu hawl qaran u qabto, hawl shaqo u qabto, gacantiisa buu hadda wixii ka dambeeya kula soo baxaya. Waa inaynaan u ciilqabin hadda wixii ka dambeeya qof innagu aynu doorannay. Dee qofkii shaqadiisa gudan waaya waa garan karnaa saynu ula xisaabtanno, oo xisaabtiisu way inoo qoran tahay. Maanta isimka inoogu sarreeya ilaa qofka ugu sarreeya ugu hooseeya bulshada gobolka Sanaag iyo Haylaan waxa ay diyaar u yihiin in ay isdiiwaan geliyaan, kaadhkooda codbixintana qaataan. Hadal intaa ka badan oo la odhanayaana ma jirto. Waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinayaa runtii sidii sharafta iyo mugga leh ee aad uga soo qayb gasheen una soo ajiibteen. Taasina waxay muujinaysaa maanta goob kasta iyo magaalo kasta oo gobolkan Sanaag ka mid ihi inay diyaar u tahay inay diiwaangelintii ay ka hirgasho. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.